Waxaan ku ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ajiibay baaqii madaxtooyada ee madaxweynuhu uu ugu yeedhay, inuu wixii isagu shakhsiyan uu doonayey ee dareenkiisa doorasho iyo damiciisa kursi horena uu uga hadlay isagoo Boorama joogo, uu yihi sababteyda dhiig ku daadan maayo, kursigana dhiig ku fuuli maayo, inuu maantana u dhega nuglaado danta qaranka oo wixii kale uu iska dhigay, uu madaxweynaha garab istaagay, oo madaxtooyada Cabdiraxmaan uu ka soo muuqday, oo ummadda midnimadeedii uu muujiyey, oo wixii gudaheenna yaalay ee aynu isku kala duwaneyna aragtiyaha siyaasiga meeluu iska dhigay. Aad baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu hambalyanaya, bartaana kaga wad baan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa wanaagguu madaxweynuhuna muujiyey. War inteenna Somaliland dariskii iyo inaan isku xoqin madaxda, war wixii talooyina wanaagsan aynu jeedinayna aynu jeedino, war wixii ummadda kala fogeynaya ee madaxda isku daryana aynu ka dheeraano, war wixii wanaagaynu isku soo jiidi karayna. Somaliland waxaan haynin nama deeqayaane. Haddaynu qabiilo kala duwan nahay, Ilaahay baa inaga dhigay. Haddaynu dana gaara kala leenahay, Ilaahay baa damaca inagu beeray. Laakiin waxay naga dhexeeyaa waa qarannimada Somaliland iyo ilaalinteeda. Qolada jabhadda ee buurta saaran waxaan doonayaa bartan inaan ka faro: war waxaa tiinda Somaliland daris oo fureen iyo hinta la aragtida ah ee la socotaaba, waxaan rumaysannahay inay dad Somaliland darisa yihiin oo dalkan iskale. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii dalkan xoraystay. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii ku dhaawacmay dalkan. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii u dhintay. Waxaanu rumaysannahay maanta dalkan iyo dadkan inuu u baahan yahay. Wixii inagu aynu kala tabanayno ee gudaheenna yaalla waa gaar. Waxaan ku kalsoonahay maanta Somaliland wanaaggeeda iyo badbaadadeeda inay idinku qaybaad ka noqonaysaan. Warka buurta saaran iyo ka badda ku jira ee markab saaran iyo ka bannaanka jooga iyo ka bulshada Somaliland ka midaba ma kala maarmaya. Badbaadada Somaliland baa maanta ina midaynaysa. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga buurta saaran ee jabhadda ah, ee dhalinyarada ah, ee odayaasha ah, ee maxaa haytay ciidanka ah, war gudaheenna maanta wax weyn oon isugu mashquulno wax ka weyn baa inagu soo socda. Arrimaha iminka taaganna way yar yihiina, kuwa kale inagu soo socda gaashaamashadoodu haddaynu talo isugu iman weyno, oon inagu gudaheenna iscafi weyno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashan weyno sidaynu awalba Ilaahay ugu xidhnayn, wax kalaa inagu soo salag salag yeelan doona. Waxaan ugu baaqayaa inay buurta ka soo degaan. Waxaan ugu baaqayaa wixii tabashe ay qabaan in sifadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Waxaan hambalyeynayaa ergooyinka madaxda dhaqanka ah ee buurta tegey. Waxaan hambalyeynayaa ergooyinka kale is-abaabulay. Waxaa anaguna qayb aanu ka noqon doonaa inaanu buurta ugu tagno oonu soo barino oonu badbaadada Somaliland aanu kala hadalno. Maanta maalin la kala maarmaya maaha, maalin la is eedeeyo maaha, maalin qof lagu sheego cadow maaha, maalin qof lagu sheego maxaa ahatay nacab maaha. Waa maalintay ummadda Somaliland midoobi lahayd. Waxaan leeyahay adeerkay, saaxiibkay Mujaahid oo fureen iyo inamada buurta galay iyo jabhaddaas, bannaanka kaalaya. Badbaadada bulshadeenna maanta iyo qarankeenna aynu ka wada shaqayno. Annaguna wax allaali iyo wixii aad tabanaysaan, hadday madaxweyne noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday gudaheenna noqoto, hadday xalinta khilaafaadka noqoto, diyaar baanu ka goolo ahaan. 82-ka xildhibaanba waxa ka go-an wax allaaliya wixii lagu heshiiyo ee golaha la hor keeno in xeer aanu waafajinno oo xeerar doorasho oo dalkani ku kala badbaadano falowgeed aanu galno. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay: war wixii gudaheenna yaalla way soo dhammaadeen, war maanta midnimadeedna aynu ilaalino. Saxaafadda Somaliland waxaan farayaa marxaladaha noocana marka la galo, fariimaha qaldan faafintoodu fidnay abuuraan. War fariimaha khaldan faafintoodu fidnay abuuraan. War cid kasta oo maanta doonaysa mikrofoonka ummadda inay kala hadasho, feefreeb ku sameeya. Marxaladahani marxaladihii maha qof kastaba inta war laga qabto ummadda loo soo gudbin jiro. Culimmada Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Ganacsatada waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Aqoon-yahanka kale Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Ummadda kale Somaliland waxaan leeyahay feejignaada oo xooggiina iyo midnimadiina muujiya. Mar labaad iyo mar saddexaad, Kelmadeydu waxay ahayd maanta kelmad laxejeclo, kelmad odaynimo, maadaama oday qarankani uu doortay aan ahay, mas-uuliyadi gaari iga saaran tahay inaan ka aamuso marxaladda dalku maraya ayna mudnayn. Midnima inoo ballana ummadda Somaliland, midnima inoo ballana Somaliland, taasayna wada deeqaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan bahda saxaafadda ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ciidankii Laascaanood iyo xaggii ka wada.
Waaniga de si guud u hadlaya.